Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena ama pagekeena Dr. Zakariya Cusmaan. Waxaan maanta ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, cudurka loo yaqaano gonorrhea, ay Soomaalida u taqaano jabtada. Marka cudurkan intaan ku guda jirno, waxyaabaha uga hadli doono waxaa ka mid ah definition. Marka hore, waa maxay gonorrhea? Maxaa sababa cudurka loo yaqaano gonorrhea? Sidoo kale waxyaabaha aan uga hadli doono waxaa ka mid ah calaamadaha uu leeyahay gonorrhea, anagoo marka u kala saari doono lab iyo dhidigba. Sidoo kale waxyaabaha aan uga hadli doono waxaa ka mid ah khatarta uu leeyahay cudurkan. Ugu dambeyntiin waxaan uga hadli doonaa sidee ayaa loo daaweeyaa cudurkan. Waa maxay gonorrhea? Gonorrhea is an infection, gonorrhea waa caabuq, caused by sexual transmitted bacteria, taasoo marka ay sababto bacteria lagu kala qaado galmada, that infects both male and females, taasoo marka saameysa lab iyo dhidig labaduba way saameysaa cudurkan. Gonorrhea most often affects the urethra. Gonorrhea waxay inta badan saameysaa urethraha, kaadi mareenka, rectum, dabada, and throat, iyo cunaha way saameysaa. In female markaan joogin, gonorrhea can also affect the cervix. Laakiin urethraha, rectum iyo throatka waa laga wada siman yahay, lab iyo dhidig waa ka siman yihiin. Laakiin female markaan joogno, waxaa kaloo usii dheer inuu cudurkan saameeyo cervixka, afka hore ee ilmagaleenka ayuu saameeyaa. Gonorrhea is most commonly spread during vaginal, oral and anal sex. Gonorrhea waxaa inta badan ku fidaa marka la sameynayo jamaaca, jamaacaasoo marka ah markii gabadha loo galmoonayo vaginaha, ama qofka haddii afka looga galmoonayo, ama anal sex, ama dabada haddii looga galmoonayo qofka. Sidoo kale cudurkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu ku gudbo. But babies of infected mothers can be infected during childbirth. Intuu caloosha hooyada ku jiro cunuga uma gudbin karto cudurka, laakiin waxay u gudbin kartaa keliya marka ay dhalayso ama childbirth markay ku jirto ay gudbin kartaa cudurkan. Babies markaan ilmaha joogno, gonorrhea most commonly affects the eyes. Waxaa inta badan ka saameysaa gonorrheada indhaha. Causes, maxaa keena marka cudurkan? Gonorrhea is caused by bacteria Neisseria gonorrhea. Gonorrhea waxaa sababta bacteria loo yaqaan Neisseria gonorrhea. The gonorrhea bacteria are most often passed from one person to another during sexual contact. Gonorrheada waxay inta badan ka gudubtaa qof qaba cudurkan, waxayna u gudbi kartaa qof aan qabin cudurkan. Sidoo marka loo marsiinayo sexual contact, xilliga jamaaca lagu guda jiro ayaa inta badan loo gudbiyaa cudurkan, including marka jamaacaas uu kamid yahay oral, haddii qofka afka loo galmoonayo, anal, ama dabada loo galmoonayo, or vaginal intercourse, ama galmada laga sameynayo vagina hadday tahay, cudurkan waa lasoo gudbin karaa. Epidemiology, halkee ayuu ka dhacaa cudurkan? Gonorrhea occurs worldwide. Gonorrhea waxay ka dhacdaa adduunka oo dhan, and affects both male and female. Sidoo kale waxay saameysaa lab iyo dhidigba. It is seen mostly in the rural areas. Waxaa inta badan lagu arkaa dadkan reer baadiyaha ah, where the people live who are economically and socially very low. Meeshaasoo marka dadka ku nool dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ay yihiin kuwa aad u yar, dhaqaale ahaanna u liita, bulsho ahaanna u liita maadaama ay yihiin, waxay u nugul yihiin marka inuu cudurkan ku dhaco. Incubation period, xilli huuriska ama ilaa iyo intee ayuu kusoo muuqan karaa cudurkan? Usually 2 to 5 days. Wuxuu qaadanaa marka inuu soo muuqdo cudurkan 2 ilaa iyo 5 maalmood gudahooda. Symptoms, marka calaamadaha uu leeyahay cudurkan maxaa ka mid ah? In many cases, cases badan oo gonorrhea infection ah, cause no symptoms, wax calaamadaha ma laha. Symptoms, however, can affect many sites in your body. Si kastaba ahaatee, laakiin waxay saameyn kartaa cudurkan gonorrheada ah qaybo badan oo jirka ka mid ah, but commonly appears in the genital tract. Laakiin inta badan waxay kasoo muuqataa xubnaha taranka, laakiin meelaha kale ee jirka bini'aadanka qaybihiisa kale way ku dhici kartaa ama way gaari kartaa cudurka. Marka calaamadaha waxaan kala saari doonaa lab iyo dhidigba, anagoo marka kow sheegi doonaa labka calaamadaha lagu arko maxay tahay marka uu qabo gonorrhea. Signs and symptoms of gonorrhea infection in men include, waxaa ka mid ah painful urination, ninka ama qofkan labka ah oo kaadida gubta, ama sidoo kale Soomaalida kale waxay u taqaanaa kaadi shaf, pus like discharge from the tip of the penis, dheecaan u eg sida malaxda oo kale oo ka yimaada xubinta taranka ee labka. Sidoo kale pain or swelling in the one testicle. Sidoo kale qofka waxaa xanuunaya ama bararayo hal xininya bararayso ama xanuunayso. Sidoo kale marka calaamadaha ay leedahay qofka dhidigta ayadana ama gabadha, signs symptoms of gonorrhea infection in women include, waxaa ka mid ah increased vaginal discharge, waxaa kordhaya dheecaan ka yimaada vaginaha, painful urination, gabadha oo kaadida ay gubto, Ama kaada shaf. Sidoo kale waxyaabaha lagu arkaya waxaa kamid ah vaginal bleeding between periods, dhiig ka yimaada vagina inta lagu guda jiro marka xilliga caadadeeda, such as after vaginal intercourse. Marka dhiiggaas inta badan waxaa lagu arkaa gabadha markay galmada sameysay kadib waa lagu arkaa. Sidoo kale waxyaabaha lagu arki doono waxaa kamid ah gabadha abdominal and pelvic pain, calool xanuun iyo miskaha oo xanuuna gabadha, swelling of labial folds. Sidoo kale labial folds waxaa loo yaqaanaa markii la baranayo anatomy oo kale oo female reproductive system, vagina iyo meelahaas markii la baranayo, waxaa jira marka waxaa loo yaqaan labia majora iyo labia minora. Laablaabyada uu leeyahay labia majoraha iyo labia minoraha ayaa bararaya. Gonorrhea can also affect these parts of the body. Sidoo kale gonorrhea waxay saameyn kartaa qeybo badan oo jirka ka mid ah. Waxaa ka mid ah marka rectum, dabada ka mid ah, waa saameyn kartaa. Marka dabada markay saameyso, calaamadaha jirta lagu arko qofka maxaa ka mid ah marka? Signs and symptoms include, waxaa ka mid ah anal itching, dabada qofka cuncunta, pus like discharge from the rectum, dheecaan sida u eg malaxda oo kale oo ka yimaada dabada, spots of bright red blood, dhibco dhiig oo nadiif ah oo ka yimaada dabada, toilet tissue, qofka markuu ku tirtirto oo kale tiish, wuxuu arkaa marka ama isku arkaa dhiig nadiif ah oo ka yimaada dabadiisa ama dabada ka yimaada, having to strain during bowel movement, marka uu qofka saxaroonayo xanuun uu dareemaa, marka xanuun uu isku arkaa qofka. Sidoo kale meelaha ay saameyso waxaa ka mid ah eyes, indhahana way saameysaa. Gonorrhea that affects your eyes, gonorrhea waxay saameysaa indhaha, can cause, marka waxay keeni kartaa eye pain, indha xanuun, sensitivity of light, qofka oo ilayska ka baqa ama qoraxda ay dhibeyso, pus like discharge from one or both eyes. Sidoo kale dheecaan u eg sida malaxda oo kale oo ka yimaada hal il ama labada il oo ka imaan karaa marka. Sidoo kale meelaha ay saameyso waxaa kamid ah throat, cunahana way saameyn kartaa. Signs and symptoms, marka calaamadaha lagu arko throat infection, markii caabuqan ama infectionkan uu gaaro throatka ama cunaha uu gaaro, maxaa kamid ah? Include sore throat, nabar ka soo baxa cunaha, and swelling lymph nodes in the neck, waxaa bararaya marka qanjirada ku yaaliin qoorta. Sidoo kale meelaha ay saameyso waxaa kamid ah joints, kala-goysyada. If one or more joints become inflamed by bacteria, haddii hal ama wax ka badan oo kala-goysyaha ay saameysay bakteeriyadan, marka meesha ay saameysay oo jointska waxaa loo yaqaanaa septic arthritis. Arthritis waa inflammation ku dhaca jointska, septicna waa markii bakteeriyada ay saameysaa loo yaqaana septic arthritis. The affected joints, kala-goysyada ay saameeyeen, may be, waxay noqon karaan warm, mid diiran, red, gaduudan, swollen, sidoo kale keenta barar, and extremely painful, sidoo kale qofku wuxuu dareemaa xanuun zaid ah, especially during movement, gaar ahaan marka qofku uu sameynayo dhaqdhaqaaq, markii kala-goysyada uu dhaqaajinayo oo kale. Risk factors, marka yaa khatar ugu jiro cudurkan? Sexual active woman younger than 25, gabadha qaangaarka ah ee ka yar da'deeda 25 sano khatar ay ugu jirta cudurkan. Sidoo kale men who have sex with men, ragga sidoo kale galmada la sameeyo rag kale, isigana khatar ayuu ugu are at increased risk of getting gonorrhea. Tana marka waxay kordhin kartaa khatarta uu qofkan ku qaadi karo gonorrhea. Other factors that can increase your risk include, marka qodobo kale ayaa jira oo sidoo kale siyaadin kara khatarta ay leedahay gonorrhea. Waxaa kamid ah marka having a new sex partners, qofka oo yeesha lamaano cusub, laakiin waxay ku xiran tahay lamaanahaas inuu leeyahay cudurkan gonorrhea. Hadduu qabo, asigana wuu gudbin karaa. Sidoo kale having a sex partners who have another partners, sidoo kale qofka haddii uu qabo lamaane oo haddana guursado lamaane kale ama uu yeesho lamaane kale, asigana wuxuu khatar ugu jiraa cudurkan loo yaqaano gonorrhea. Having more than one sex partners, haddii qofka uu guursado hal wax ka badan oo lamaane ah ama uu yeesho hal wax ka badan oo lamaane ah, asigana wuxuu khatar ugu jiraa cudurkan loo yaqaano gonorrhea. Having had gonorrhea, haddii qofku uu qabo gonorrhea, sidoo kale wuxuu khatar ugu jiraa khatarta ay leedahay gonorrhea. Or another sexual transmitted infection, sidoo kale haddii uu qabo cudurrada kale ee lagu kala qaado galmada, asigana wuxuu khatar ugu jiraa cudurkan loo yaqaano gonorrhea. Investigation, sida loo baaraa marka cudurkan? Baaritaanka loo sameeyo waa gram stain of urethral or vaginal discharge, dheecaan in la soo qaado ama urethraha, kaadimareenka ama vaginaha laga soo qaado oo gram stain lagu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha loo sameyn karo waxaa kamid ah bacterial culture, in bacteriada la beero, dheecaankaas urethraha ama vaginalka laga soo qaado, marka bacteriadii in la beero. Sidoo kale complications, marka khatarta ka dhalan karta maxay tahay marka cudurkan? Untreated gonorrhea can lead to major complication. Haddii aan cudurkan la daaweynin, wuxuu horseedi karaa marka Complication waaweyn uu keeni karaa, such as marka kuwaasoo ay kamid yihiin infertility in women. Gabadha wuxuu ku keeni karaa dhalmo la'aan, inay waxba dhali weyso gabadha. Marka sidee ayuu ugu keeni karaa? Marka gonorrhea can spread into the urethras. Gonorrhea waxay ku fidaysaa marka urethraska ama ilmagaleenka and fallopian tubes iyo kanaalada ugxaanta soo qaada, causing pelvic inflammatory disease, taasoo marka sababi karta in uu meeshaas ka dhasho cudurkan loo yaqaano pelvic inflammatory disease oo PID loo soo gaabay. PID can result, marka PID markuu dhaco ama PID marka lagu arko gabadha, waxay ayadana jawaab u tahay ama waxaa ka dhalan kara in scarring of the tubes, inay nabro ku sameysmaan tubooyinka, greater risk of pregnancy complication. Marka tanna waa khatar weyn oo gabadhan aysan ku qaadi karin uur, and infertility. Arrintaasna marka waxay keeni kartaa inay gabadhan oo madhalaysinima ay noqoto ama inaysan waxba dhalin. Marka PID requires immediate treatment. Haddii PID cudurkan la arko, wuxuu u baahan yahay immediate treatment, daawo degdeg ah ama gabadha in si degdeg ah loo daaweeyo. Infertility in men, sidoo kale raggan wuxuu keeni karaa dhalmo la'aan, inuu waxba dhali waayo keeni kartaa. Gonorrhea can cause, gonorrheada marka waxay sababi kartaa a small coiled tube in the rear portion of testicles, tubooyinka yaryar ee duuduuban ee ku yaala qaybta dambe ee xiniyaha ay saameyn kartaa marka gonorrheada, where the sperm duct are located, halkaasoo marka ay ku yaaliin marinada shahwada ay soo marto. Meeshaasna waxaa loo yaqaanaa marka epididymis loo yaqaanaa, to become inflamed. Marka meeshaasa waxay noqon kartaa inflamed, ay noqonee mid caabuq qaada haddii gonorrheada ay saameyso tubooyinka shahwada ay soo qaado. Marka ay saameyso cudurkan meesha oo epididymiska ah, waxaa loo yaqaanaa marka epididymitis loo yaqaanaa. Waa inflammation ku dhaca epididymiska loo yaqaanaa epididymitis. Untreated epididymitis can lead to infertility. Haddii marka cudurkan aan la daaweynin oo epididymitiska ah, wuxuu keeni karaa marka infertility uu keeni karaa, inuu qofkan oo ninka ragga ah uu wax dhali waayo asigana. Sidoo kale complication ka dhalan kara waxaa kamid ah infection that spreads to joints and other areas of your body, infection ku fida ama gaara kalagoysyada ama qeybaha kale oo jirka ka mid ah. The bacteria that causes gonorrhea, bacteriadan keenta gonorrhea, can spread through the bloodstream, waxay ku fidi kartaa ama gaari kartaa qulqulka dhiigga, and infect other parts of your body. Sidoo kale waxay saameyn kartaa qeybaha kale oo jirka ka mid ah, including uu ka mid yahay your joints, kalagoysyada. Marka kalagoysyada marka ay saameyso, calaamada lagu gartaa jirto, calaamadaasoo marka ay ka mid yihiin fever, qofka oo jirkiisa soo saarta qandho, rash or skin rash, ama nabar ka soo baxa maqaarka in lagu arko qofka, joint pain, kalagoysyada xanuuna, swelling, sidoo kale meesha oo barar keenta ama kalagoysyada oo barar keenta, and stiffness, sidoo kale inay adkaato kalagoysyada, are possible results, waa natiijo suuragal ah inay ka dhalato. Sidoo kale khatar ka dhalan kartaa jirto oo ah increased risk of HIV or AIDS, khatarta uu leeyahay HIV-ga iyo AIDS-ka. Having gonorrhea, qabitaanka gonorrhea, makes you, waxay ka dhigaysaa, more susceptible to infection, inuu qofku u nuglaado infectionkan loo yaqaano human immunodeficiency virus oo loosoo gaabiyo HIV, the virus that leads to AIDS. Marka viruskan wuxuu ku horseedi karaa AIDS. People who have both gonorrhea and HIV, dadka qaba labadaba cudurkan gonorrheada iyo HIV-ga, are able to pass both diseases, waxay awood u leeyihiin inay gudbiyaan labada cudurba oo gonorrhea iyo HIV-ga, more readily to their partners, si fudud inay ugu gudbiyaan lamaanahooda. Sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara waxaa kamid ah complication in babies, inuu complication ku yimaado cunuga. Babies who contract gonorrhea from their mothers, ilmaha ay hooyadooda ka qaadaan cudurka loo yaqaano gonorrhea during childbirth, xilliga dhalmada lagu guda jiro, can develop, waxay yeelan karaan, blindness, inuu cunug indhaha beelo, sidoo kale sores on the scalp, madax oo kusoo baxa nabro, and infection, sidoo kale inuu ka dhasho caabuq way keeni kartaa. Prevention and control, marka sida looga hortagi karaa loona xakameyn karaa cudurkan. To reduce your gonorrhea risk, si loo yareeyo khatarta uu leeyahay gonorrhea, waa inaan sameynaa qodobadan soo socda. Marka koowaad, tetracycline ointment that should be applied, waa in loo mariyaa daawada loo yaqaano tetracycline, to both eyes, labada indhuba waa in loo mariyaa, of every baby at birth, cunug walba oo dhalanayo.
To prevent eye disease, si looga hortago cudurka inuu gaaro indhaha. Use a condom if you have sex. Haddii aad galma sameynaysin, waa inaad isticmaashaa geedkan loo yaqaano condom. To treat patients, in la daaweeyo bukaanada, and educate them to bring their sexual partners, laguna wacyigeliyo dadka inay keenaan lamaanaha ay galmada la wadaagaan ama ay la sameeyaan, for examination, si loogu sameeyo baaritaan, and treat if necessary. Haddii lagu arko marka cudurkaana, waa in si degdeg ah loo daaweeyaa. Limit your number of sex partners. Sidoo kale waa inaa xadidaa lamaanaha aad galmada la sameynaysid, waa inaa xadidaa. To encourage young people to get married, sidoo kale in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay guursadaan, so that they do not fall into illicit sex with different people, si aysan ugu dhicin galmo xaaraan ah oo ay la sameeyaan dad kala duwan. Be sure you isxaqiiji ama baaritaan isugu sameey, and your partner are tested, sidoo kale lamaanahaagana baaritaan ku sameey, for sexual transmitted infection, marka adigoo ka baarayo cudurrada lagu kala qaado galmada. Don't have sex with someone, galmaha la sameeynin qof, who appears to have a sexual transmitted infection, qofkaasoo marka kula muuqdo inuu qabo cudurrada lagu kala qaado galmada. Consider regular gonorrhea screening. Sidoo kale waa inaad sameysaa baaritaan joogto ah adigoo marka iska baaraya cudurkan gonorrhea ama cudurradan lagu kala qaado galmada, adigoo iska baaraya si joogto ah u samee. Marka gabagabadii waxaan kusoo gabagabeyn doonaa sida loo daaweeya cudurkan. Cudurkan marka waxaan u kala saari doonaa ilaa dhowr qeybood, daawadiisna sidoo kale. Marka koowaad waxaa la siiyaa haddii qofka lagu arko gonorrhea, waxaa la siiyaa marka qofka daawadan loo yaqaano ceftriaxone oo 500 miligram ah oo IM qofka muruq laga siinayo, one time dose aa la siinaa maalintii. Marka haddii oo ceftriaxone la waayo, possible alternative aa jiro, daawo kaloo lagu bedeli karaa ayaa jiro oo loo yaqaano cefixime 800 miligram oo PO qofka afka laga siinayo, one time dose uu qaadanayo maalintii. Sidoo kale haddii la waayo cefixime, another alternative aa jiro oo loo yaqaano gentamicin 240 miligram oo IM qof muruq laga siinayo, one time dose aa la siinaya maalintii. Marka haddii la waayo daawadan ceftriaxone, waxaa kaloo lagu bedeli karaa daawadan kaloo loo yaqaano azithromycin oo 1 or 2 gram PO qofka afka uu ka qaadanayo oo one time dose aa la siinaya maalintii. Haddii sidoo kale azithromycin la waayo, ayadana alternative kalaa jiro oo loo yaqaano doxycycline 100 miligram PO qofku afka qaadanayo, laba waqtuuna qaadanaya maalintii oo BID ah, waxayna sii soconaysaa daawada ilaa iyo 7 maalmood. Sidoo kale cudur kale loo yaqaanaa jiro gonococcal meningitis, gonorrheada sababta meningitiska ama maskax garaadka keenta. Wuxuu ku dhacaa marka kan maskaxduu ku dhacaa. Qofka markii lagu arko gonococcal meningitiska, waxaa loo isticmaalaa marka daawooyin loo yaqaano combination therapy, daawo isku daraa la siinaa qofka. Waxaa la isku daraa marka daawadan loo yaqaano ceftriaxone 1 or 2 gram IV qofka xididka laga siinayo, BID laba waqti aa la siinayo, maybe 4 weeks, waxayna sii socon kartaa ilaa iyo isbuucyo. Sidoo kale waxaa lagu daraa daawadan loo yaqaano azithromycin oo 1 gram PO qofka afka qaadanayo, one time dose aa la siinaya maalintii. Marka ilaa isbuuc ay sii socon kartaa daawooyinkan. Waxaa la isku daraa marka haddii cudurkan gonococcal meningitis lagu arko, ceftriaxone iyo azithromycin lagu daraa. Horena u soo sheegnay haddii ceftriaxone la waayo daawooyinka lagu bedeli karo, haddana sidoo kale azithromycin haddii la waayo daawooyinka lagu bedeli karna waa soo sheegnay. Sidoo kale gonococcal arthritis iyo gonococcal conjunctivitis haddii la arko. Arthritis waxaa loo yaqaanaa, hore usoo sheegnay, waa inflammation ku dhaca jointska, kala goysyada. Conjunctivitisna waa inflammation ku dhaca conjunctiva. Conjunctivahan wuxuu ku yaalaa marka ishuu ku yaalaa. Marka gonorrheadan ay sababto arthritis iyo conjunctivitis, ayadana sidoo kale haddii lagu arko qofka, daawooyin sidoo kale waxaa la siinaa combination therapy ah. Waxaa la isugu daraa marka ceftriaxone oo 1 gram ah oo IM qofka muruqu ka qaadanayo, plus waxaa la siinaa azithromycin oo 1 gram PO waa la siinaa qofka. Combination therapy waa la isugu daraa qofka. Pelvic inflammatory disease ama loo soo gaabiyo PID haddii qofkan lagu arko, ayadan sidoo kale hadday waxaan soo sheegnay haddii gabadha cudurkan pelvic inflammatory disease lagu arko, waa in si degdeg ah loo daaweeyaa. Asigana waa combination therapy aa la siinaa, daawo isku jira. Waxaa la siinaa qofka ceftriaxone plus doxycycline aa la siinaa, ilaa iyo 14 maalmood ay sii soconay daawooyinkan. Sidoo kale waxaa loo sii raacsiinaa markii la arko cudurkan PID-ga daawo kale oo loo yaqaano metronidazole. Waxay ku xiran tahay laakiin marxaladdu bukaankaas ku sugan yahay, taasna waxaa go'aaminayo Dhakhtarkaaga go'aaminayo. Marka waxaan kula talin lahaa, haddii cudurka lagugu arko ama calaamadaha aan hadda soo sheegnay oo kale haddaa isku aragtid, in si degdeg ah oo u tagtid goob caafimaad. Marka casharkeena maanta intaan ayaan kusoo gunaanadaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.